Musharax madaxweyne dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowaan soo gaaray magaala madaxda Puntland ee Garowe ayaa kulamo gooni gooni ah la qaatay musharaxiin iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horeyn la kulmay madaxweynaha Puntland, waxayna ka hadleen sidii looga gudbi lahaa xaaladda cakirin ee dalku ku jiro. Madaxweynihii hore ee Galmudug, haddana ah musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal loogu heli lahaa. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale la kulmay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka iyo xal u helidooda. Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku sugan Garowe ayaa mas-uuliyiintani kala hadlay sidii kulankani ay uga soo bixi lahaayeen go'aamo midho dhal ah oo horseedi kara qabsoomidda doorasho xasiloon oo heshiis lagu yahay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee sanadkani u tartami doona hogaanka dalka. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Garowe.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.